Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waa gabadhiina yareed oo qaaliyaheede. Horta waa idin salaamay mar labaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijka oo mataqaanaa gabadha Soomaaliyeed oo tartanka orodka ka qaybgalaysay wadanka Jaanaha nooga Jeena miya mise Jeena, adiga iska Jeena Jeena le waaye, wadankaa nooga qaybgalaysay oo mataqaanaa u malaysaba in loo diray mataqaanaa adeeg oo rucleynayso. Soo mas-uuliyaddaas gabadha ma lahan, dadkii soo xulay mataqaanaa wasaaradda mataqaanaa kubadda cagta iyo ciyaartoyda aa mas-uul ka ah. Marka nin kastaba mas-uuliyaddiisa ha qaato. Gabadha yar waa lasoo xulo, waana lasoo diray, waajibkeedana way gudatay. Qof aan aalamiito lahayn oo caano boore miya cabti maaqaana mase big power isticmaasho kuluc kulucsan dawaa meeshan istaajiso waa ujeedaan. So waxay kasoo ordeysaa meel ishayda ay qabato, ummadii kaleetan way tageen. So qofka waxaa looga baahan yahaa markuu tartanka qayb galayo inuu mataqaanaa aalamiitadeeda haysto oo 10kii sano ugu dambeysay uu qofka aalamiiteynaya. Gabadha waxay u egtahay 20 jir amba dhowr iyo 20 jir ay u eg tahay. Qof xatee aalamiito tegay oo sida qaali afarta beri aalamiitada iska raacraacdaysata, xataa iska soo raacraacdaysata maaha. Jirkeeda uma samaysno qaab aalamiito amba qaab training, weligeedba bir inay qaado uma maleynayo. So qofku wuxuu u baahan yahay macalin, wuxuu u baahan yahay cuntada in laga saxo. Cunto kasta ma cuni karo markuu qofka tartan ka qayb galaya amba kubaddu ciyaarayo. Cuntada laga saxo, biyo badan u cabo, jirkiisa uu dhisan yahay, ay tahay caato. Xitaa ruuxaan cayilan ma faaraxaa loo guurinoyaa? Faaraxaa jeclahay nimanka gabdhaha mataqaanaa, nimanka Soomaaliyeedaa jecel mataqaanaa gabdhaha burburan. Dee saaxib, orod bay ka qayb galaysa, waa inuu murqaha jirkeeda go-an yahay. Ilaa aan ku dhaartay gabadha anaa jirkeyga murqahayga ka go-an yihiin. Shaad meeshayda laga geeya anigana ka tagaa ka fiicnad asxan. Haddaan kaalinta labaad aana gelin, koobaad maba gelaya. Waa ogahay aalamiito badan, inkastoo 7dii sano ugu dambeysa aniga aalamiiteynaya, laakiin haddana waxaan waxay u baahan yihiin waqti iyo waxay u baahan yihiin juhdin. Aniga maan gelinba. So how qof aan aalamiito lahaynin sidee looga soo qayb geliyaa tartan caalamiya? No more. Dowladda Soomaaliya qaladkaas waa samayseen, mar dambo ha ku laabanina. Qalad u dhacaa mar labaad, laakiin mar koobaad, laakiin mar labaad iyo nagu soo laabanin. So waxaa idin sheegayaa marka waa ka xumaa, tacsi baa noo taala dee maanta daa ummadda Soomaaliyeedna aad baan uga xumahay qof aan u qalmin in loo soo bixiyo. Soo gabadha ayadana waxa aadna qaban karin, walaalayaalow Soomaaliya barta, waxaadna qaban karin ma qaban karo inaad dhahdaan, ma samayn karo, waxaan aan awood uma lihi. Waxaan sameey haddii lagu dhaha yes lahaa iska dhina sheekada yeesaa taqaanaa. Dhalinyaradaad soo baxda Soomaaliyeed qaarkood wax hadnaadna awoodin waxaan no baa la dhahaa, ma awoodi meeshaad ceeb ka dhex soo istaagi lahayd. So waxa aad samaynaysa waa inaad aqoon u leedahay. Waxa lagu dooranayo waa inaad aqoon u leedahay, waa inaad kasoo bixi kartid, waa inaad ogtahay inaad awoodid. Waxaadna awoodin ma awoodo. So waa idin salaamay, waa gabadhiini qaaliyaheed oo ka hadlaysa gabadhii mataqaanaa tartanka ka qayb gashay. Bartaana waa idin.
Alaalimitin baydi, maasha Allah, gesi nashqada xitaa lugaha ay dad kale qasheen ma fahansan.
包括第二道的中国香港选手梁君怡，这都是11秒7上下能力的选手。而且梁君怡呢，在亚锦赛也跑进过决赛，拿到过前八。在U20亚锦赛上也拿到过奖牌。我们来看看这一枪的表现。好的，选手出发，席尔瓦莫朗现在的领先还是比较有优势的。石川优在这个阶段逐渐开始掉队了。席尔瓦莫朗处在第一位，率先撞线，全力的去冲啊！这一枪11秒58，到最后似乎想收着劲儿跑，但是已经收不住了。
Markii la dhaqaaqaba walaashay gadaal ay maraysaa, dagi meelay ka cararayso. Orodka fiiri, dadkii waa dhaafeen fagaarta janta fagax, iidan alaabtii laafyada ii wadaa. Meeshaan diyaarsanaan la-aanaa jirtay, diyaarsanaan la-aan. Gabadhan diyaarsanaan badan ma haynin. Hilibka waa cunay, hilibkeeda waa cayilnaa, cayilaa ka muuqday walaasheen.
Ma ahayn orodada noocan oo kalea qof ka qayb gali kara isku day, laakiin waxay samaysay dhiiranaan ah, laakiin waa meesha aan ka joogno maanta adduunka.